Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho.
Mar kale kulanti habboon, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijka Kadis. Qaybtanna waxaa ku tartamaya dugsiyada kale ah Jaabir bin Xayaan iyo Alixsaan. Labaduba waxay ka mid yihiin dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Banaadir, waana qayb kale oo ka mid ah tartanka Kadis oo ay taabagelinayso jaamacadda SIU oo ku caanbaxday adeeg waxbarasho oo tayo leh. Waa hagaag, tartanka ayaa inoo bilaabmaya. Sidaa daraaddeed waxaan dhinaca masraxa uga yeeraynaa amaba inay halkan yimaadaan laba arday oo kala matalaysa labada dugsi ee maanta madlan, Jaabir bin Hayaan iyo Al Ixsaan, si ay sharaxaad kooban uga bixiyaan dugsiga ay matalayaan, ardayda maanta u tartamaysa iyo tartankan wuxuu uga dhigan yahay. Haddii ay noo hayaan wax ku saabsan tartanka oo ammaan iyo dhiirigelinana, way nala wadaagi karaan oo ay ugu soo talagaleen qabanqaabiyayaasha tartankan ee SIU iyo Goobjoog, mataanaha aan kala dhicin. Arday kale ayaan soo dhaweynaynaa.
Bismillaah, waa arday ka socda Jaabir bin Xayaan. Waa aad iyo aad u mahadsan yihiin jaamacadda maxaa la taabgelinaysa iyo idaacadda Goobjoog TV iyo radio. Waxaan ka socdaa iskoolka Jaabir bin Xayaan. Iskoolka Jaabir bin Xayaan waxaa la aasaasay 2004-tii, waxaana ka qalin jibiyey 13 dufcadood. Maantana ardayda noo matalaysa ee tartanka noo qaybgelayso waa Sahra Maxamed Cabdi, Fartuun maxaa la Fartuun Ayuub, Ayuub Daar Xuseen, Maxamed Cabdulqaadir Maxamed Cabdisalaan iyo Axmed Aweys iyo Maxamed Cabdulaahi iyo sidoo kale Leyla. Waana mahadsantihin.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waa Cabdifataax Xuseen oo u tartamaya ama ka mid ah u tartamayaasha dugsiga sare ee Alixsaan. Dugsiga sare ee Alixsaan waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii. Waxaa ka qalin jebisay ilaa afar dufcadood. Waxaa tartamaya maanta halkan ardada tartamaysa waxa ay kala yihiin, haddaan magacyadooda sheego, waa Maxamed Shaafi, Cabdiweli Macalin Ismaaciil, Mukhtaar Macalin Ibraahim, Muniir Cabdulaahi, Bishaaro Macalin Cabdi, Nimco Cismaan, Deeqa Aadan iyo Cabdifataax Xuseen. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan u mahad celinayaa 1001 jeer oon in badan oon lasoo koobi karin u mahad celinayaa jaamacadda SIU iyo idaacaddan Goobjoog oo tartankan wax ka wada. Waxaan leeyahay jiro oo jooga labadiinuba, kaalinta aad buuxiseen ee aad maanta u haysaan dhalinyarada iyo ardada Soomaaliyeed waa kaalin aad iyo aad u baaxad weyn oo loo baahnaa aad booskeedii buuxiseen. Waadna mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Halkiina ii taagnaada, qorituurka ayaa la sameynayaa si loo xaqiijiyo cidda su-aal walba lagu bilaabi doono. Ustaad Maxamed Tahliil ayaana qorituurka inoo sameynaya. Iskuulkii ay kusoo aado xarafka E ayaana noqon doonaa midka su-aal walba lagu bilaabi doono.
Waa kadise, kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise, kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Hagaag, Alixsaan ayaa nasiib u helay oo su-aasha ugu horeysa oo la xiriirta maadada tarbiyada la weydiin doonaa, waxayna xaq u yeelan doonaan ilaa iyo toddoba su-aal, taasi oo ka dhigan in guud ahaan la isweydiinayo 14 su-aal. Barnaamijkanina dhinac walbaba waxaa ka taabagelinaya jaamacadda SIU oo ku caana adeeg waxbarasho oo tayo leh, waxaana tabinaya Goobjoog Media. Waa hagaag, Muxuu dhaxal ahaan u helayaa ninka haddii xaaskiisa ay dhimato kana tagto caruur? Mar kale, muxuu dhaxal ahaan u helayaa ninka haddii xaaskiisu ay dhimato kana tagto caruur? Waxaan filayaa in aad fahamteen oo durbe ka jawaab celin doontaan su-aashaasi la xiriirta diinta ee dhinaca weliba dhaxalka si gaara u qusaysa.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الأمور إذا شئت سهلا. Magacaygu waa Cabdiweli Macal Ismaaciil, una tartamaya iskuulka Alixsaan. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo, insha Allah waxay noqonaysaa wuxuu ku qaadanayaa rubuc.
Su-aashan oo ahayd su-aal diini ah kuna saabsaneed dhanka dhaxalka, ardaygaa su-aashii la weydiiyey wuxuu uga jawaabay si sax ah, wuxuuna ninku helayaa rubac ama afar meel hal meel.
Su-aal kale oo aan taa ka fogeyn ayaa ku beegan dhinaca iskuulka kale ee la tartamaya Jaabir bin Xayaan ayay su-aashu ku beegan tahay, waxayna u dhacaysaa sida tan: Maxay dhaxal ahaan u helaysaa naagtu haddii ninkeeda uu dhinto isagoo aan caruur ka tegin? Mar kale, maxay dhaxal ahaan u helaysaa naagtu haddii ninkeeda uu dhinto isagoo aan wax caruur ah ka tegin? Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durbaa jawaabi doontaan.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya.
بسم الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aniga magacayga Zaara Maxamed Cabdi, ka socota tartamayaasha dugsiga Jaabir bin Xayaan. Haddii aan su-aashaas ka warcelino, insha Allah waxay noqon doontaa ruwac.
Su-aasha diiniga ah ee la weydiiyey iskuulka Jaabir bin Xayaan, su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana rubac ama afar meel hal meel.
Wahagaag, su-aasha labaad ee barnaamijkana waxay la xiriirtaa maadada suugaanta, waxayna u dhacaysaa sida tan, waxay ku beegan tahay dugsiga Alixsaan. Sheegka magaca gabyaaga alifay amaba curiyey tuducyadan soo socda: Gamaankiina badan faytinow gobolba waacayne, qaar baan ka goor iyo ka goor gobolka daynayne, qaar baan garmaamada la barin gaabisna u dhalane, gabax lagu shakaaliyo singihii gaabi oridkiye, gacalnimo haddaad naga rabtaan go'aha noo doorsha. Mar kale, sheeg gabyaaga alifay amaba curiyey tuducyadan soo socda: Gamaankiina badan faytinow gobol bawaacayne, qaar baan ka goor iyo ka goor godolka daynayne, qaar baan garmaamada la barin gaabisna u dhalane, gabax lagu shakaaliyo singihii gaabi oradkiiye, gacalnimo haddaad naga rabtaan go'aha noo doorsha. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba jawaabi doontaan insha Allah.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.
U kalaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo magacayo Munir Cabdullaahi una tartamayo iskuulka Al-Ixsaan. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa Cali Mire.
Su-aashaas oo ahayd su-aal sugaan ah lana weydiiyey iskuulka Alixsaan, jawaabtii ay ka bixiyeen ma ahan midii saxda ahayd. Haddii iskuul kale uu ka faa'iidaysanayo, soo dhowaada. Ka faa'iidaysigu waqti ma lahan, fadlan.
Bismillaahi, alxamdulilaah. Anigoo ah tartamo ka socda iskuulka Jaabir bin Xayaan, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Ismaaciil Mire.
Haddaba su-aasha sugaanta ahayd labada iskuulba may garan, iskuulkii la weydiiyey iyo kii ka faa'iidaysiga. Haddaba jawaabta oo saxa waa Saahid Qamaan. Ka faa'iidaysi wacan. Waa Saahid Qamaan. Gabaygan waxaa la yidhahdaa Go'aha Noo Doorsha.
Waxaan filayaa inaad Saahid Qamaan iyo Go'aha Noo Doorsha aad meel gaara ku qorateen. Markan su-aalaha kale ee la xidhiidha dhinaca sugaanta, su-aasha labaad ayay uga dhigan tahay dugsiga Jaabir bin Hayaan. Dhagaha fura. Oogii horey nagu kaceen aridalaalkiiye, dar iimaanka laga qaaday bay na ologsadaye, ama kaagnay goortii wanka ay adhaxda tuujeene, intaa weeye iyo maahadii la is ilaaqaayey, asraartankiibaa qalbigu aad wax ii dhimay. Aan mar kale idinkugu celiyo. Oogii horey nagu kaceen adhidalaalkiiye, dar iimaanka laga qaaday bay na aloog dar iimaanka laga qaaday bay noo aloogsadeeye, ama kaagnay goortii wankii adhaxda tuujeene, intaa weeye iyo maahadii la is ilaaqaayey, asraartankiibaa qalbiga aad wax ii dhimay. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba jawaabi doonto.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.
Bismillaah, magacayga waa Axmed Awees Maxamed, kana socda Jaabir bin Xayaan. Haddii aan jawaabtaas isku dayo, waxay noqonaysaa Ismaaciil Mire.
Yahay ardayga ka socday iskuulka Jaabir bin Xayaan, su-aashii la weydiiyey ee sugaanta ahayd oo gabayga ayaa curiyey aan idiin sheegnay, haddaba wuxuu ka bixiyey jawaab saxa, waana Ismaaciil Mire.
Waa su-aal kale oo ku saabsan dhinaca biolojiga oo ka mid a maadooyinka cilmiga ah. Su-aasha saddexaad ayay uga dhigan tahay dugsiga Alixsaan, waxayna u dhacaysaa: sheeg waxa laga soo gaabiyey hydrojiinka xambaaraha lagu magacaabo NAD. Mar kale, waxaad sheegtaan waxaa laga soo gaabiyey hydrojiin xambaaraha lagu magacaabo NAD amaba NAD ee loo soo gaabiyo NAD. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba jawaabi doontaan.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya.
Aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay.
Hoose dhexe sare ee Alixsaan, haddii jawaabtana la weydiiye, su-aashaana la weydiiye aan ka jawaab celina, waxay u dhacaysaa nucleic acid dehydration.
Su-aasha oo biology ahayd, ardayga ka socda iskuulka Al Ixsaan su-aashii la weydiiyey jawaabtii laga rabay muusan sheegin. Haddii iskuulka kale ee Jaabir binu Xayaan uu ka faa'iidaysanayo, soo dhowaada. Ka faa'iidaysigu waqti ma lahan, fadlan.
Magacaygu waa Axmed Aweys Maxamed, kana socda Jaabir bin Xayaan. Haddii aan su-aal jawaabtiisa isku dayo, waxay noqonaysaa nitrogen adenosine diphosphate.
Ardaygaas ka socday iskuulka Jaabir binu Xayaan, su-aasha la weydiiyey iskuulka Al Ixsaan markii hore oo ka faa'iidaysan waada iskuulka ardaygii ka socday jawaab saxa kamuusan bixin. Haddaba jawaabta saxda ah waxaa loo soo gaabiyey NAD ama NAD, nicotinamide adenine dinucleotide. Ka faa'iidaysi wacan.
Waxaan filayaa iyana inaad meel gaara ku calaamadaysan doontaan. Su-aasha saddexaad ayay uga dhigan tahay dhinaca dugsiga Jaabir bin Xayaan, waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg waxaa laga soo gaabiyey hydrogen xambaaraha lagu magacaabo FAD. Mar kale, waxaad sheegtaan waxaa laga soo gaabiyey hydrogen xambaaraha lagu magacaabo FAD ee FAD. Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Waa kadise, kadise kalaya, aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya, ukaalayo, kaalaya, ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aniga magacay Leyla Axmed Maxamuud, kana socda iskuul Jaabir bin Xayaan. Su-aasha jawaabteeda isku day waa food adoption digestion.
Ardayga ka socday iskuulka Jaabir binu Xayaan muusan garan jawaabta saxda ah. Haddii iskuul kale uu ka faa'iidaysanayo Alixsaan, fadlan soo degdega, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Bismillaah, aniga magacaygu yahay Cabdiweli Macal Ismaaciil, kana socda iskuulka Alixsaan. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayno, insha Allah, waxay noqonaysaa fluorine acid sulfate.
Su-aasha biologiga ee la weydiiyey iskuulka Jaabir ibnu Xayaan, ka faa'iidaysayaan waaday iskuulka Alixsaan, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid saxa. Haddaba jawaabta oo sax ah waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa loo soo gaabiyey flavin adenine dinucleotide. Ka faa'iidaysi wacan.
Waxaad maqlaysaan barnaamijka Kadis oo si toos ah idinkaga imaanaya Goobjoog Radio 1 TV. Barnaamijkanna waxaa taabagelinaya jaamacadda SIU oo ku caana adeeg waxbarasho oo tayo leh. Su-aalaha la xidhiidha dhinaca fisigiska oo ka dhigan su-aalaha afraad ee barnaamijka ayaan markana jaleecaynaa. Waxay ku beegan tahay Alixsaan. Fallaadh ilays ayaa isaga dabqaada haweeya biyo, isaga oo soodinta barta uu ka abbaaro kala sameynaya liganaha xagal abbaar 60 digrii ah. Muujiyaha qalloocsanka ee biyuhu waa 1.33. Soo saar xagasha qalloocsanka. Mar kale, fallaadh ilays isaga dabqaada hawo iyo biyo, isagoo soodinta barta uu ka abbaaro kala sameynaya liganaha xagal abbaar 60 digrii ah. Muujiyaha qalloocsanka ee biyuhu waa 1.33. Haddaba soo saar xagasha qalloocsanka. Mar kale, fallaadh ilays ayaa isaga dabqaada hawo iyo biyo, isagoo soodinta barta kala abbaar kala sameynaya liganaha xagal abbaar 60 digrii ah. Muujiyaha qalloocsanka ee biyuhu waa 1.33. Waxaa lagaa doonayaa inaad soo saarto xagasha qalloocsanka.
Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durbo warcelin doontaan insha Allah.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaye. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaye. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.
Iskuulka Alixsaan Primary Secondary School, su-aashana la weydiiyey haddaan ka warcelino insha Allah waxay noqonaysaa 40.6 degree ayuu noqonayaa xagasha qalloocsan.
Waa hagaag. Su-aasha fisikska ahayd ee la weydiiyey iskuulka Alixsaan ardayga ka socday waxa uu bixiyey jawaabtii saxda ahayd.
Su-aal kale oo aan taa ka dheerayn ayaa ku beegan dhinaca iskuulka Jaabir bin Hayaan, waxayna u dhacaysaa sida tan: xawaaraha ilayska ee hawo waa 3 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 8 mitir bar second. Waa imise xawaaraha ilayska ee biyaha marka muujiyaha qalloocsanku uu yahay 1.33? Mar kale, xawaaraha ilayska ee hawo waa 3 times 10 to the power 8 mitir per second. Waa imise xawaaraha ilayska ee biyaha marka muujiyaha qalloocsanku uu yahay 1.38? Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba war celin doontaan. Mar kale si fiican u dhegaysta: xawaaraha ilayska ee hawo waa 3 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 8 mitir ber second. Waa imise xawaaraha ilayska ee biyaha marka muujiyaha qalloocsanku uu yahay 1.33? Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaye. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise Kalaya aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.
Iskuulka Jaabir bin Xayaan, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa 3.99 times 10 to the power 8 meter per second.
Waa hagaag. Su-aasha fisiska ahayd ee la weydiiyey iskuulka Jaabir bin Xayaan, ardaygaa ka socday jawaabtii saxda ahayd muusan bixin. Haddii iskuul kale uu ka faa'iidaysanayo, fadlan soo degdega, ka faa'iidaysiga waqti ma lahan.
Bismillaah, magacu waa Maxamed Shaafi oo ka socda iskuulka Alixsaan Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaan aan ka celinayna waxay noqonaysaa insha Allah 2.25 oo lagu dhuftay 10 ku jibaaran 8 mitir per second.
Ardayga ka socday iskuulka Alixsaan ee ka jawaabay su-aasha ka faa'iidaysigana ka jawaabayay, jawaabta uu bixiyey waa jawaabtii saxda ahayd.
Su-aashanna waxay ku beegan tahay dhinaca iskuulka Alixsaan, waxay la xiriirtaa dhinaca taariikhda. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: dhagaha fura. Sheeg goorma ayaa dhidibada loo taagay amaba la aasaasay ururka midnimada Afrika? Mar kale, goorma ayaa la aasaasay ururka midnimada Afrika? Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina korosada.
Mar kale aan idin jilciyo, waxaa laydinka doonayaa inaad sheegtaan goorta la aasaasay ururka midnimada Afrika. Xilligii hore, horaantii asaaska ma ahan ururkaya AU ma ahan. Waxaa laydinka doonayaa OAU, xilligii la aasaasay ururka midnimada Afrika.
Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kalaya kadisoo u kalaya. Waa kadise, kalaya kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay.
Bismillaah, aniga magacaygu waa Bishaare Macalin Cabdi, u tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Alixsaan. Su-aasha la weydiiyey jawaabtaan ka celinayna waa 1969-kii.
Su-aasha taariikhda ku saabsaneed ee la weydiiyey iskuulka Alixsaan, jawaabtii laga rabay iskuulkaasi muusan bixin. Haddii iskuulka kale ee Jaabir bin Xayaan uu ka faa'iidaysanayo.
Bismillaah, magacaygu waa Fartuun Cali Maxamed, una tartamaysa Jaabir bin Xayaan. Su-aasha jawaabteeda ku daran insha Allah waxay noqonaysaa 1963-dii, 1963.
Waa hagaag. Su-aashan waxay su-aalo taariikh ah lana weydiiyey iskuulka Alixsaan oo ka faa'iidaysan u aaday iskuulka Jaabir bin Xayaan, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaabtii saxda ahayd.
Hagaag.
Barnaamijkaad maqlaysaan waa Kadiis, waxaana xilligan ku tartamaya dugsiyada kale ah Jaabir bin Hayaan iyo Alixsaan oo ka mid ah dugsiyada dhaca gobolka Banaadir. Waana barnaamijkii tartan aqooneedka Kadiis oo ay taabagelinayso jaamacadda SIU oo ku caan ah adeeg waxbarasho oo taya leh. Markan su-aalaha la xidhiidha dhinaca xisaabta, su-aasha lixaad ayay uga dhigan tahay dugsiga. Waa su-aasha taa ku lamaanan, waa su-aal la xiriirta iyana maadada juquraafiga igana lahaada, waa maadada taariikhda oo cilmiga bulshada ka mid ah. Dugsiga waxaa iska leh Jaabir bin Hayaan. Goorma ayaa la aasaasay Jaamacadda Carabta? Mar kale waxaad sheegtaan goorta dhidibada loo taagay amaba la aasaasay ururka Jaamacadda Carabta.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay.
Anigoo magacii Maxamed Cabdullaahi Yuusuf kana socda tartamayaasha Jaabir bin Xayaan, haddii su-aashaas jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa 1945-tii.
Su-aasha taariikhda ahayd kuna saabsaneed Jaamacadda Carabta lala weydiiyey iskuulka Jaabir bin Xayaan, ardayga ka socday waxa uu bixiyey jawaabtii saxda ahayd.
Su-aasha lixaad ayay uga dhigan tahay markan dugsiga Al Ixsaan, waana su-aal xisaabeed. Sidan bay u dhacaysaa: xisaabi badka sinjibeeg xiran oo leh, aan ku celiyo, xisaabi badka sadjibike xiran oo leh dhirir dhan 8 sentimitir, ballac dhan 6 sentimitir iyo joog dhan 4 sentimitir. Mar kale, xisaabi badka sidjibike xiran amaba keyboard amaba mutawaasiul adlaac, kaasi oo leh dhirir dhan 8 sentimitir, ballac dhan 6 sentimitir iyo joog dhan 4 sentimitir. Mar kale, xisaabi badka sidjibike xiran amaba Ingiliish ahaan cupod, carabi ahaanna mutawaasiul adlaac, oo dhirir ahaan 8 sentimitir ah, ballac ahaanna 6 sentimitir iyo joog dhan 4 sentimitir. Waxaan filayaa inaad soo saari doontaan sidjibekahaas xiran.
Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay.
Su-aasha jawaabtay haddii aan isku dayno, insha Allah waxay noqonaysaa 192 centimeter cubic.
Ardayga ka socday iskoolka Alixsaan su-aasha xisaabta ahayd ee la weydiiyey jawaabtii saxda ahayd kamuusan bixin. Haddii iskuulka Jaabir binu Xayaan uu ka faa'iidaysanayo.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Zahra Maxamed Cabdi, ka socota tartamayaasha iskuulka Jaabir bin Xayaan, haddii aan su-aashaas ka warcelino waxay noqon doontaa 48 centimeter square.
Hagaag, ardayga ka socday iskuulka Jaabir binu Xayaan jawaabta oo sax ah ma uusan garan oo maysan garan. Waxaa la weydiiyey ardayda ayaa ahayd bedka ee lama weydiin mugga. Marka aad bay umahadsan yihiin. Su-aasha xigta, jawaabta oo saxna waa 208 centimeter square, 208 centimeter square.
Kalaya aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala.
Hagaag, su-aal kale oo la xiriirta dhinaca xisaabta ayaa ku beegan dugsiga Jaabir bin Hayaan, waxayna u dhacaysaa sida tan: xisaabi baddhuleedka sajibika furan oo leh dhirir 8 sentimitir ah, ballac 4 sentimitir ah iyo joog 7 sentimitir ah. Mar kale, xisaabi badduleedka sijibika furan amaba cuboid amaba mutawaasiyul adlaac furan oo leh dhirir dhan 8 sentimitir, ballac dhan 4 sentimitir iyo joog dhan 7 sentimitir. Marka ugu dambeysa, xisaabi badduleedka sijibike furan oo leh dhirir 8 sentimitir ah, ballac 4 sentimitir ah iyo joog 7 sentimitir ah. Waxaan laydinka doonayaa waa cuboid inaad soo saartaan.
Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaye. Kaalaya, kaalayo, kaalaya, kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u kalaya.
Bismillaah, anigoo ah Ayuub Daahir Xuseen, su-aashaas jawaabteeda ka socda iskuulka Jaabir bin Xayaan, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa 168 centimeter square.
Haddii iskuul kale uu ka faa'iidaysanayo su-aasha la weydiiyey iskuulka Jaabir bin Xayaan, soo dhowaada, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Bismillaah, anigoo ka socda iskuulka Alixsaan Primary Secondary School, magacayguna yahay Maxamed Shaafi. Insha Allah su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa 588 centimeter square.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba, marka horena la weydiiyey iskuulka Jaabir bin Xayaan, jawaabtiina ay garan waayeen, waxaan u wareejinay iskuulka Alixsaan si ay uga faa'iidaystaan. Haddaba ardaygaas usoo istaagay iskuulka Alixsaan ma uusan garan jawaabta saxda ah. Jawaabta saxda ah haddaan idinla wadaagno waxa ay tahay 200 oo centimeter square, 200 oo centimeter square.
Wahagaag, barnaamijka aad maqlaysaan waa Kadiis oo idinkaga imaanaya Goobjoog, waxaana barnaamijkan taabagelinayaa jaamacadda SIU oo ku caanbaxday adeeg waxbarasho oo tayo leh. Su-aalaha la xiriira dhinaca maadada kimistriga oo ka dhigan su-aasha toddobaad ee barnaamijka ayaan markana u weecanaynaa. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan, waxay ku beegan tahay Alixsaan: sheeg dabarka ay waa sheeg dabarka samaysma marka ay falgalaan fatty acid iyo alcohol. Mar kale, sheeg dabarka samaysma marka ay falgalaan fatty acid iyo alcohol. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba jawaabi doontaan insha Allah.
Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaye. Kaalaya, kaalayo, kaalaya, kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga Kaasho, kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho, xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Kaalaya, ukaalayo, kaalaya, ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.
Jawaabteeda haddii aan isku dayno, insha Allah, waxay noqonaysaa peptide bond.
Haddaba ardayga ka socday iskuulka Alixsaan su-aashii la weydiiyey ee chemistryga ahayd muusan garan. Haddii iskuulka leh ee Jaabir bin Xayaan ay ka faa'iidaysanayaan, soo dhowaada, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Anoo ku socda Jaabir bin Xayaan, haddii su-aasha la weydiiyo, su-aasha jawaabteeda isku dayno, waxay noqon doontaa glycerol.
Su-aashan oo marka hore la weydiiyey iskuulka Alixsaan, ka faa'iidaysayaanna waa aaday iskuulka Jaabir bin Xayaan. Jawaabtii ay ka bixiyeen ka faa'iidaysiga ma ahan mid sax ah. Haddii aan ka jawaabno oo aan idinla wadaagno, jawaabtu waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa samaysmaya dabarka ah esterka ah ama ester bond. Ester bond, ester bond ayaa samaysmaya. Mahadsanidin.
Waa hagaag. Su-aal kale oo la xiriirta dhinaca fiisigiska ayaa uga dhigan su-aashooda toddobaad, waa dhinaca kimistriga ayaa uga dhigan su-aashooda toddobaad dugsiga Jaabir bin Hayaan, waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg nooca dabar ee samaysma falgal u dhexeeya labo hal sokor leh. Mar kale, sheeg nooca dabar ee ka samaysma falgal u dhexeeya labo hal sokor leh ama monosaccharide lagu daray monosaccharide. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba jawaabi doontaan.
Kaalaya, ukaalayo, kaalaya, ukaalayo.
Daweys Maxamed kana socda Jaabir bin Xayaan, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa condensation.
Waa hagaag. Su-aasha chemistryga ah ee la weydiiyey iskuulka Jaabir ibnu Xayaan ardayga ka socday muusan garan. Haddii iskuulka kale ay ka faa'iidaysanayaan.
Bismillaah, anigoo ka socda iskuulka Alixsaan Primary Secondary School oo magacaygu yahay Maxamed Shaafi, insha Allah su-aasha jawaabtaan ka celinayna waxay noqonaysaa disaccharide bond.
Waa hagaag. Ardayga ka socday iskuulka Alixsaan jawaabtii ka faa'iidaysiga ahayd ee la weydiiyey iskuulka Jaabir bin Xayaan jawaabtii oo sax ah muusan garan. Haddii aan jawaabta okay idinla wadaagno, waxa ay jawaabtu u dhacaysaa sida tan: glycosidic bond, glycosidic bond. Mahadsanidin.
Su-aashaasi ayaa ugu dambeysay guud ahaan su-aalihii loogu talagalay tartanka ee 14-ka su-aal ahaa. Waxaynu sugnaaba waa natiijada ka soo baxday kulanka u dhexeeya dugsiyada kale ah Jaabir bin Hayaan iyo Alixsaan. Guddiga ayaa nala wadaagi doona wixii cabasho ah ee jirana, waxaynu isku dayaynaa inaynu xallino.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلها mahad iskale. Waxaa noo soo gaboobay tartankii ay ku tartamayeen labada iskuul ee kale Alixsaan iyo Jaabir bin Xayaan. Tartanka oo ka dhacay hoolka dhexe ee jaamacadda SIU, Somali International University, waana tartankii iska kaashanayeen Goobjoog Media iyo jaamacadda caalamiga ee Soomaaliya SIU. Tartanka waxaa la weydiiyey Alixsaan iyo Jaabir bin Xayaan min toddoba su-aal. Alixsaana su-aalaha ku hormartay. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey ee kala ahaa Islamic, suugaan, biology, physics, history, math iyo chemistry, waxay ka jawaabeen laba su-aal oo ka mid a. Waxay hees ku heleen afar dhibcood. Waxay heleen hal su-aal oo ka faa'iidaysiya, waana su-aashii ahayd physicska.
Saa waxay ku aruursadeen Alixsaan lix dhibcood, halka Jaabir bin Xayaan asigana la weydiiyey isla toddoba su-aal oo la mida su-aalihii la weydiiyey dhigiisa Alixsaan oo kale ah Islamic, sugaan, biology, physics, history, math iyo chemistry. Jaabir bin Xayaan su-aalahoodii waxay ka faa'iidaystay, waxay si saxa uga jawaabeen laba saddex su-aal oo ka mid a su-aalihii la weydiiyey. Saa waxay ku hanteen lix dhibcood iyo laba su'aal, hal su-aal oo ka mid a su-aalihii ka faa'iidaysi ah oo ah maadadii historyga ah ama maadadii taariikhda ah. Saa Jaabir bin Xayaan waxay ku aruursadeen dhibco gaaraya sideed dhibcood. Waxaa u soo gudbay wareegga 16 dhammaadka iskuulka Jaabir bin Xayaan. Alixsaan waa mahadsan yihiin, waxaan rajaynayaa nasiib wacan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin dhammaan.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ustaad Saabir. Guud ahaana tartankii u dhexeeyey dugsiyada kale ah Alixsaan iyo Jaabir bin Hayaan oo ka mid ah dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir oo halkan kusoo bandhigay tartan aad iyo aad u xiiso badan ayaan xilligan intaa ku hakinaynaa. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa guddigii barnaamijkan dhexdhexaadinayey, Liibaan Cali Xasan iyo Maxamed Tahliil iyo Axmed Cali Saabir oo ka mid ah barayaasha wax ka dhiga jaamacadda SIU. Sidoo kale barnaamijka waxaa halkan idinkaga tabinayay anigoo ah Cabdiweli Jaamac Barre iyo Axmed Weli Xuseen, dhinaca farsamada Cabdicali Aadan Duliye, kaamiradana Maxamed Saciid Tahliil, gudoomiyaha guddiga Axmed Cabdiraxmaanna aad ayaan ugu mahad celinaynaa, iyo jaamacadda SIU oo tartankan taabagelisay. Ardaydii halkan tartanka kusoo bandhigay si weyn ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaana ka codsanaynaa, maadaama tartanku uu dhammaaday looguna talagalay in lagu soo bandhigo aqoon, in uu markaasi calooshaan wax la isugu qaadin, la iscafiyo, xabadka la isgeliyo, la isi salaamo, gabdhaha iyo gabdhaha, wiilasha iyo gabdhaha, maadaama tartankii uu dhammaaday.